Shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culummadu isku aqoonsadaan, magacyada kala duwan ee culimmadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo laysku aqoonsado uun, sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa.
Waxaa dhacday 1444-kii 4-tii Rajab, 26-kii bishii koowaad 2023, shirweyne lagu qabtay culimada Soomaaliyeed koonfurta jooga loogu qabtay Muqdisho ayuu ka qayb galay. Suufiyadii baa ka qayb gashay, Ictisaam baa ka qayb galay, kooxdiisaa ka qayb gashay, Ikhwaan Muslimiin baa ka qayb galay. Mu'tamarkii ama shirkii go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay isagaa loo dhiibay, inay imtixaanaan may ahayn, isagaa loo dhiibay go'aanadii ka soo baxay. Cajabta kale dhacday YouTube-kaa ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Qolyihii kale ama Ikhwaan ha noqoto ama Ictisaam ama dad kale oo iska madax bannaan ha noqoto, shaashadda marka la weynaysiiye ka muuqan maayaan. Saddex suufiye ah ayuu dhexda ugu jira. Dhinacna bidixdana midha waxaa ka taagan Somow, midigtana Sheekh Cabdilbaari baa ka taagan. Go'aanaduu jeedinayo hal qodob baynu ka soo qaadanay, waana shiikhoodii ugu weynaa kaa haddii ay qaadan lahaayeen wax badan baa soo dhammaan lahaa. Waxa uu yidhi, waa go'aankii la isla qaatay, uu akhriyay isagu, magacyada diinigee lala baxay waxa weeye waa kuwo laysku baranaya buuri, hiya liltacaaruf ka tasmiyati alwaalidi liawlaadihi, sida waxa weeye aabbuhuba ubadka uu dhalay uu magacyo ugu bixiyo, Geedi iyo Warfaa iyo Ismaaciil si uu kala sooco weeyaan magacyada lala baxay, lala kala baxay. Oo dee waa Ictisaam, Ikhwaan, Salafiyatun Jadiidiya ama Madaakhila iyo kuwa la midka ah. Waa calaamad weeye. Wuxuu intaa ka dabageeyey wama ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafaanna waa la ixtiraamayaa. Waxa weeye kii qowl mukhaalifa keena, yani waxaynu isku khilaafnana waynu isku ixtiraamayna, waxaanaynu ku niqaashaynaa si cilmiya, inagoo wada jirka iyo midnimada aan waxyeelayn. Isaga laftiisa akhriyay. Shiikhaasi waa shiikhii kitaab yaroo fiqiga Shaaficiga markaanu dhiganaynay rag la tuhmay, laakiin weli dee laleeyahay ma foga, waa innaga, ayuu yihi kitaab hadda waa Fiqi Shaafici la wada mudaarasaynay, manhaj aanu ku jirin, salaaddii iyo weysadii iyo wixii lagaga hadlay ayuu nagala shaqayn waayey oo nala wadi waayey oo uu kala tuuray oo uhi fasax baa tihiin. Intaana calaa mala'in wa masmacin wa mar'an min annaas buu dadka ugu akhriyay. Marka garan maayo wax ka jawaabay ama caddeeyey ama fasirayna lama hayo. In badan bay yidhaahdaan wadaad baa meel ka hadlay oo cid caddaysayna lama hayo, cid ka jawaabtayna lama hayo. Wamaa khafiya acdam.